Faa'iidadii ka helaya maxay tahay?
Aad iyo aad, haa, niyow, waa saa sheegtay wariye. Macnaha waxa ugu dhex jira waxa weeye ayadoo dhowr qeyb ba ka fiirinaysaa. Waa kow, mar walba magaranaysa dee la iskhilaafo ama dadka gudaha ku nool Soomaalida ah ay isdagaalaan ama isnacaan, ayada faa'iida ka helaysaa. Sababtuna waxa weeye, waan isleeyahay haddii aan magaranaysaa dee laba arrimood aan ku qeexno. Waa midda koowaade in mataqaana meesha intuu khilaaf ka yimaado ciidamo la keeno Etoobiyana iyo kuwa mataqaana Somaliland laga aruuriyo gool laga soo jeeda inay
Mudaharaadku hadduu macnaha mudaharaadku hadduu sii kordho oo reer Awdalna ay kacaan, meeshana laysku laayo, mar walba waxa Itoobiyaankii baa imanaya meesha.
ay yidhahdo
Aad iyo aad, sax.
Haa, marka dagaal bay ku qaadayaan, kadibna waxay rabaan inay mataqaanaa dekeda iyo waddanka dhan isu kala ballaariyaan, ayagoo ku dhuumanaya macna falsafad ah kacdoon shacab baa dhacay oo dowladda Somaliland baa laga soo horjeedaa, sheeka ah macna inay kusoo dhuntaan. Waana inta badan wadamada waxa lagu sameeyo weye. Waana sababta mataqaanaa markii la rabo dad in la weeraro ama mataqaanaa ciidamo la weeraro, marka ugu horeysa waxaa laga kiciyaa shacabka wey, magaratay? Marka shacabka mar walba la dhibaateeyo, waxaa kusoo dhex dhuumanaya mashruuci markaa la rabay. Marka niyow MMU waa saa sheegtay oo dee xiriir buu la leeyahay. Marka waxaa la shacabkaasu teeda kale waxaa ku cadaynaysa adiga ku mashquulidda muddo gaaraysa 3 sannadood in mataqaanaa Boorama macanii mar la weeraro, mar magaranaysaa la xiray ina Abiib. Tusaale waxaa kugu filan, ina Abiib baa la xiray, waa lee kici waayey. Marka maanta waxay maraysaa heer ganacsiga dhammaan ee la burburiyo oo mataqaanaa dee dhibaatooyin loo geysto, weliba dee qalab inta badan gabadhu sheegtay ay tiri dabka caadiga kumasa guban lahayn bay tiri haddii aan waxyaala kale loo isticmaalin. Marka taa beddelkeed marka waxay muujinaysaa in mataqaanaa meeshaas uu yahay qorshe abaabulan oo weliba aan waxaan sooran karaa dee kolay waxyaala badan bay qarisay gabadh inta badan markay hadlaysay, laakiin waxaa moodaa qorshe abaabulan oo weyn inuu yahay oo mataqaanaa dee kaba koreeyaba taliyaasha sheegtay oo aan isleeyahay dee Muuse Bixi baa abaabulayay ama kooxo kale oo markaa raba inay mataqaanaa ay ku ballaarsadaan MU-goodii iyo arrimahoodii shirarka. Mashruuc kasta oo yimaadana Soomaaliya dhibaato ku yahay. Intaanan ka bixin, hal qodob baan rabaa inaan ku darsado, Landheere, oo aniga jeebkayga ah ama fikradeyda ah aan rabaa inaan mataqaana dadka Soomaalida u sheego arrinta ka socota magaalada Baydhabo oo mataqaana la doonayo in ciidamada magaranaysaa lagu keeno Masar iyo kuwa Itoobiyaanka laga saaro. Taas waxaan u arkaa inay tahay arrimo siyaasadeed oo la doonayo in mataqaanaa in lagu baarto macnihii dahab iyo aragti kale oo mataqaanaa ku gadaaman. Marka Masar ayadu mar walba dee meel ay ka dagaalantay iyo gacanka Siinay bay ka dagaalami lahayd oo shacabkeeda lagu xasuuqaya. Marka taas unba waxaan qoran lahay. Markaan waxaan aaminsanahay arrinta noocaas oo kale ah oo ka socota
Xasan Sheekh inuu Masar inoo keeno oo Masar uu yidhaahdo waa dad islaam oo wayna difaacayaan, saad aragtaa?
Aad iyo aad, niyo wata waxaa ogaataa horta islaam horta markii la dhaho si guud Soomaalida horta waxaa moodaa inay mataqaanaa ay tahay waxa keliya oo inta badan lagu dhibaateeyo. Sababtana waan kuu sheegaya hadda macnaa waddanka hadda islaamka ah, waddan dariskiisa ah oo walaalkii oo walaalihiisa macnihii baa dhibaato badan loo geystay oo la xasuuqaya. Marka taas u helin lahaa. Markaan waxaan aaminsanahay ciidamada Masar ee Xasan Maxamuud uu keenay. Horta Xasan waxaa la oran karaa laba siyaabood, adiguna saa ogtahay. Waa marka koowaad in Xasan Sheikh uu magaranaysa inta badan eego arrimo dhaqaale. Hadda waxaa la oran karaa arrinta Etoobiya oo kale, asagu wuxuu jeclaan lahaa maadaama uu Muuse Bixi kaga hormaray inuu asagu mataqaanaa saxiixo oo lacagta mataqaanaa xawqalinka uu ka qaato. Taasna macnihii wax kasta oo Soomaali macnihii waxbaadha macnihii ay garan kadho. Arrinta kale ayadana mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud danaha uu jidhana inuu yidhaahdo muslim weeye, waa aragti iyo mataqaanaa uu rabo macnihii inuu gudbiyo oo yidhaahdo maadaama dee Soomaali inta badan ay jecel yihiin dadka muslimiinta walaalahooda, marka muslimnimadaas wuxuu rabaa inuu magaraysa kusoo geliyo. Laakiin waxaan aaminsanahay Masar ciday difaacaysa ma lahanin. Masar ayadaa isdifaaci lahayd, ayadana wax tari lahayd. Waxaa meelo badan baa lagu adkaaday, ka mid tahay Liibiya oo kale oo aad iyo aad magaranaysa dee lagu jibiyo ninkii xukun doonka la oran jiray Xaftar bay taageerayeen oo magaranaysa dee wax baa dulaya. Marka maanta arrinta mataqaana ay Baydhabo sidaas waxa weeye laba arrimood. Marka koowaade in mataqaanaa Soomaaliya oo hadda horumar un laga dareemayay maadaama dee inta badan Xasan Maxamed ku tuntay, laakiin taa beddelkeed waxay rabaan inay qallaasa geliyaan Koonfur Galbeed. Arrinta loo jeedana waxaa weeye ninka hadda haysta oo mataqaanaa qoyar socodka ah oo magaranaysaa dee asaga madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed, Lafta Gareen, in mataqaanaa xukunkiisa ay soo afjaraan, kadibna ay keensadaan nin mataqaanaa ayaga garabkooda ah oo ninka hadda madaxana furan oo kale ninkaasi wataan. Inkastoo dee aan ka gadmayn ninka la yiraahdo kan hadda Mukhtaar Robow, dee inta badan dee islaamiyiintu maadaama dee raadkiisi uu qoyan yahay ma qaban karo, ma garata, maadaama awal xirnaa. Marka arrinta waxay isku soo biyeeshamanaysaa waxaa la hasha labada geed jecel oo kale weeye Xasan Sheekh Maxamed, ma garatay? Marna wuxuu ku yaacayay Etoobiya jeclaa oo wuxuu dhahay macna waa walaalaheen. Maantana wuxuu jeclaanayaa in mataqaanaa Masar uu yiraahdo arrintaas. Laakiin waxaan aaminsanahay Masar haddii ciidamada la timaado oo ciidamo dhulka ah la keeno muxuu ah koonfurta Soomaaliya oo ay meel degaan.
Etoobiya iyo Masar baan u dhex dagaalamaya, ayagoo kala wata laba qof oo mataqaanaa Soomaaliya ay kala hogaaminayaan, kuna ay leeyihiin ma doonayna, kuna ay leeyihiin waa doonayna. Marka niyahow, anu waxaan oran karaa waxaan noqonaynaa macnihii cawskiga ku burburay, laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dad waxaan arkayay inta badan gudbinaya aragti ah Etoobiya hala iska dhiciyo Etoobiya. Niyahow, iska dhiciskeedu macnihi waxaa loo baahan yahay xeelad. Madaxweyne intuu meel soo istaagay muuse oran Etoobiya iyo Abi baa soo weeraray, muuse oran, ma garatay? Macnaa qudbooyinkiisa baara inta niyo nin dhuumanaya oo mataqaanaa raba inuu ummadda Soomaaliya isku dhufto saamgaranaysaa loo leexan, dadkuna ha wajaheen aragtida iyo qiyamka macnihii Soomaaliya ka jira. Adiguna waa mahadsan saaxiib, sida wanaagsan oo mawduucyada siyaasiga ah ama oran kara dee inta TikTok isticmaasha waa qolka keliya oo aqoon iyo maskax macnihii lagu falanqeeyo. Meeshan ay ka hadlaan dadka mataqaanaa indheer garadka Soomaaliyeed la oran karo ama aqoonyahanka iyo inta daawanaysa. Aad baan islaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Way weli qodobkaa siyaasiga waa ku daraynaa barnaamijka. Arrinta Masar maxaa asxaanay noo haysaa? Arrintan Baydhaba in ay dad Etoobiyaan sheegtaan, ay yidhahdaan Etoobiyaan anagu ku biiraynaa, iyada lafteeda waan falaqaynaynaa. Marka bal goor dhisoo sii daa, kadibna iskaan siin doonaa, sii daa. Markaas waa mahadsan yihin.
Walaal waan idin wada salaamay. Waniyow, hortaa arrinta Somaliland iyo Baydhaba labadaba Etoobiya waa laga taageersanyey. Dadka reer Somalilandna hore way u taageersanaayeen, iminkana Soomaali Baydhabaa kusoo biirtay. Etoobiya horta Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ee jaarnimada aad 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 ayuu ammaanay. Labada guriye isku xigiyo labada wadana isku xigaa waa isku macno.
Maxaa muxuu ammaanay markaa nebigu jaarnimada?
Jaarnimada inuu wadan cid waliba jaarkaagu wuxuu u baahan yahay wuxuu inaad dee adigu aad ku xidhnaato jaarkaaga.
Horta xadiisku wuxuu ahaa Jibriil baa i dardaarmay xataa danantu annahu sayurasani inuu jaarku dhaxlayo ilaa aanu maleeyey wuu i dardaarmay. Xadiisku horta saasuu ahaa. Marka adigu waxaad naga dhaadhicinaysaa Etoobiya, horta ii kaadi, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa Etoobiya waa dad wanaagsan oo jaar?
Horta hadalka ma dhamaystaa? Markaas su'aaliga weydiiyo ninkaaga dhabalaadan.
War bal sii daayo, waxaanaad wadaa waxay bal sii daaya Etoobiya waxbaa kaasoo dhega weyn.
Wariyaahay, dee waan ku arkaya inaad soo boodayso yaa.
Meel waalan meel qaldan baad ka bilowday, sii daa, hay.
Ciyaala gabdoonow, waxasha ii sii daayo, hadhow abta su'aaliga weydii.
Haye, sii daa hadal, haye.
Marka walaal, Etoobiya iyo Masar sida inoo kala yihiin baan ka hadlayay. Hadalkii waad iga darjiidhe. Innagu Masar dee waddan kala fog baynu nay, diin baynu iskugu nimaadnaa, kuwana jaarnimo kala badhna waa muslin. In xiriir lala yeeshaa dee niyow sinaba uma xuma, in wax la kala iibsado, wax la kala qaadaana sinaba uma xuma.
Waa garta.
Etoobiya waa waddan inala jaara, haddaynu wax siino iyaguna wax. Soomaali maanta horta way kala tagtay, xilli ay isku soo noqonna Mawliidyarow Ilaahay baa og.
Waa garta.
Mawliidow, Soomaali xilli ay isku soo noqon Ilaahay baa og.
Way kala tagtay markaa Soomaaliya inay kala tagtay aaminsan.
Soomaali walaal way kala maqantay, aaminsantaba maaha, way kala maqantay. Way kala maqantay oo naxli iyo xumaan iyo dhagar iyo wax waliba dhexdooda way dhex yaallaan. Wixii xumaan in lagu abtirsan jirayba Soomaali goortuu Ilaahay isku soo celiye calalaheeda.
Iminka xaggeed inagu wadaa marka waaya meeshaad nagu wadaa waalkii marka waa Soomaaliya.
Meeshaan inagu wadaa waxa weeyaan, kol haddii Soomaali ay kala tagtay, dee nimankaa aynu xadka la leenay intay kolba dhinac inoo jiiri laayeene Somaliland ay kala diri laayeene, waa nimanka awoodda lamaate iyaga aynu jabiga Mawlida ugu furno. Etoobiya iminkuunbay dadku Mawlida ogaadeene, ilaa maanta ilaa 92gii iska aqoonsba habay nasiis. Baasaboorka Somaliland Addis Ababaa lagu soo sameeyey. Wadankii ugu horreeye lagu tagaa Addis Ababuu ahaa. Wadankii wadan labaad inoo qabaqaabiyeynu ku tagnaa Addis Ababay ahayd. Anigu Jabuuti baan ku tago, Jabuuti ma ogolo, halkaasay kuusii dhigaysa xafiiska. Markaad soo noqotaad qaadanaysa, warqad bay ku siinayaan magaalada ku dhex gasho. Laakiin Itoobiyaanku bikulli ixtiraam kolley hore way noo aqoonsanaayeen. Sidaa ay tay, maadaama Itoobiyaanku ilaa berigaa inala shaqaynayeen, Maadaama Itoobiyaanku berigii dhaweed yara cadhooday inay gobolka Sool awoodooda inagaga jareen, iyagu inagula dagaalameen, hayena meelo kala jarin, waaynu iskala shaqaysano.
Wanaadhe baliikaadi horta gordhisow daanu nin odayaan ku haystay. Waxaad leedahay.
Waxaan lama dhegeysan kara, Mawlido. Soo naga soo gabagabay.
Maya, horta qof walba rayigiisa waan u daynayna.
Walaa qof kale wax lama dhegeysan karo, waa xayda waxay caydu.
Inaad ikaadi meesha buuqa.
Iga yar hadle, walaale.
Ma inaad dhegeyso, goordhisow. Iminka hadalkaaga waxaa ku jirtay aan iskala soconno Etoobiya. Waa saad iminka tiri, ma garatay? Aan iskala soconno.
Si laba wadan aynu wada shaqaysanaan u jeeda.
Macnaha iskala soconno. Horta nimankan waa 100 milyane, innaguna waxay imise milyan bay horta marka runta laga hadlayo? Imise Somaliland waa mise?
Dee tiro laguma wada socdo walaa, laba dowladood oo wada socday noqonanaa baan ku leeyahay.
Warhaay, 100 milyan eeg, inaad siyaasadda waa taqaanaa. 100 milyan baan wax ku darsanayaa oo aan iskala soconno. 100-kan milyan dhulkaaga imanayaan khayraad.
Aan iskala soconna maaha, innaguna waxaynu u baahannahay aan u fulino, iyaguna waxay u baahan yihiin aan u fulino. Dad islaynayeen ma lihin walaal, tiradani Tiradanaa tirinaysaa Soomaali bay xitaa ku shanjeerlaabayaane.
Maxay Waay eeg.
Tiraa tirinaysa maaha, Etoobiya Somaliland ahaan u wada soconnaa ku leeyahay oo iyaga aynu iskala shaqaysano.
Waay, taadaan ku raacaya. Eeg, nimankana bad ma laha. Hadda hadalkaygu fiirso, hadda hadalkaygu fiirso. Weyn.
Waan garanayaa, Mawlid.
Adiguna maanta haddii kor aad u booddo 6 milyan baad sheegataa.
Waana wey.
Bad ma laha, khayraad ma laha, beera ma laha, resource ma laha, agriculture ma laha, livestock ma laha. Waa caydh qaawan weyn, ma garata? Adiga markaa soo baddaadii ma garanaysaa ay kugu qabsan maayaan, sow khayraadkaagi ma qaadanayaan, sow sibirkaaga iyo dheemantaadi ma qaadanayaan. 100 milyan baa ma garanaysaa aynu la shaqey. Waa kelmadda haddaad macaamilka isticmaasho, aad hadalka quruxsoo tiraahdo aan iskala shaqaysano, nimankan niman lala shaqaysan kara miyay yihiin mise waa niman u baahan setback in la sameeyo? Setback waxa weeye in ma garanaysaa gidaar inay dhisanayd, gidaarka Baarliin ku yaallo kale ee waqooyiga iyo bariga Baarliin ku yaalla. Anigu waxaan aaminsanahayba in gidaarkii Baarliin oo kale laga dhiso meesha.
Afkii walaweyn baad ku hadlaysaa, Mawlido. Ma waddan kula jaaraad gidaarkii Baarliin ka dhisanaysaa? Maxayna yeeleen ilaa 91-kiianu ka awood yareen bay nala jaar ahaayeene. Habeenay waxayna yeeleen maad garanaysaa, walaal?
Inaad sheekadii Walaweyn waxaa bilowday aflagaada, ma garanaysa Walaweyn maxay
Marka kelmadaasaa iga yara dhacday, laakiin Soomaali koonfureed.
Caqliga waayo iyo kaadinaan way caqliga bal wax lagu wada yeelanayo Etoobiya iyo Soomaaliya ku wada yeelanaya, bal noo sharax aan ku dhegeysanay labadiga.
Walaal, waan kuu sharaxayaa.
Muxuu yihi?
Waan kuu sharaxayaa.
Haye.
Anaa kuu sharaxaya, walaal, dhegeyso.
Bal ninkaa dhegeysta, duuba weliba.
Anaa kuu.